Doctor Xabeeb, soo dhawow. Waxaad ka warantaa wararka saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada lagu baahinayay inaad aad u xanuunsan tahay oo qaybta ICU da isbitaalka ee ku yaala Turkiga aad ku jirtid. Warar noocaasa baraha bulshada lagu faafiyey, bal ka waran.
Aad baad umahadsan tahay, wiilkayga, saaxiibkay Zakariya, adiga iyo warbaahinta baaxadda weyn Shabeelle Media Network, waa mahadsan tahay. Runtii waa arrin murugo badan ayay ahayd. Waxaa laigala soo xiriiray dalka oo dhan, maamooyin ooynaya oo ku sugan caalamka sida Boosaaso, Qardho, Minnesota iyo waddamo badan. Runtii iyagoo oynaya. Waxaan ku faraxsanahay marka wicitaankan aad i soo wacday. Aniga horta marka hore Turkiga ma joogi, waxaan joogaa Qaahira, Masar. ICU-na kuma jiro. Xaaladdii adkaydna waxaan u mahad celinayaa, waxaa ku dadaalay isbitaalka Urdugan, Rajab Tayyib Erdogan ex Digfer, oo runtii iga soo bixiyey xaalad lagu magacaabo sepsis, macnaheedu uu yahay infekshanka ku faafay dhiiggayga kadib markii lugtayda midig ciribteeda lafta uu gaaray infekshanka, taasi oo shaybaarada ay soo saareen 35,000. Anigana waxba ma aanan ogeyn. Alxamdulilah, anigoo nabad qaba ayay igula taliyeen inaan aado Masar ama Hindiya. Masar ayaan sidaa ku imid. Lugtiina waxaa lagu sameeyey operation. Haatanna waa fiicanahay, lugtii waan ku socdaa, waxaan ka badbaaday waxaa la yidhaha
Waxaa nagu lugta waxaa lagu sameeyey, bal faahfaahin naga sii.
Lugta waxaa lagu sameeyey qalliin ayaa lagu sameeyey. Qalliinkaas ilaa lafta infectionkii awal waxaa lahaa bar baa la goyn, lama goynin. Nasiib wanaag waa la xogay, waa la xogay, waa la nadiifiyey. Haatanna muddo 2 toddobaad ah tubooyin ayaa lugta ku rakiban oo runtii aad iyo aad lugtii ugu bogsatay. Saddexdii maalmoodna waa la furaa, waa la nadiifiyaa, waana ka badbaaday amputation oo ah bar in laga gooyo lugta. Alxamdulilah, Zakariya.
Waa gartay. Waxaad leedahay hadda wararkaasi baraha bulshada lagu faafiyey waa waxba kama jiraan oo xaaladeeda caafimaad way wanaagsan tahay.
Ha. Zakariya, anoo ka faa'iidaysanayo Shabeelle Media Network, waxaan shacabka Soomaaliyeed dalka dibaddiisa iyo gudihiisa jooga ugu bishaaraynayaa, Ilaahay mahadii, alxamdulilaahi shukri, inaan caafimaad qabo, soconayo, cunayo, cabbayo, lugtiina hilibkii uu soo dhashay, rajo wanaagsanna aan leeyahay. Insha Allah 2 bilood kadibna aan rajaynayo inaan xabeebkaygii hore iyo shaqadaydii haataba anoo Masar joogo ayaan u shaqeeyaa bukaanada oo halkan camera WhatsApp ayaan diagnoska iyo daaweynta ku sameeyaa. Sidaas ayaa shaqadayda u wataa.
Kusoo dhawaada Isbitaalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada.
Isbitaalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitaalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabeeyey, qaybta daweynta kelyaha iyo kelya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta kelyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitaalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitaalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Shaafi Hospital, xanuunkaaga ku sheega afkaaga hooyo.